Wafdigan ballaaran oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug Shariif Maxamuud Cali, qaybna ay ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug Shariif Cabdinuur Bare, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo Doctor Mayle oo ka socday ururka Gargaar ayaa socdaal isugu jiray daahfurista mashaariic laga hirgeliyey iyo ballanqaadista bilowga mashaariico cusub ku tegey deegaanka Olol ee gobolka Galgaduud. Wafdigan oo ugu horreyn ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha deegaanka Salaad Cali Cawaale, Sheekh Faarax Cali Geedi oo ah shiikha magaalada iyo xogayaha deegaanka Axmed Nuur Maxamed Faarax ayaa qalab iyo howlwadeenno caafimaad ku wareejiyey xarunta caafimaadka deegaankan oo la howlgeliyey, iyagoo isla xilligaasi mas-uuliyiintu ay ballan qaadeen dayactirid deg deg ah oo lagu sameeyo ceelbiyoodka deegaankan, horumarinta waxbarashada iyo dhisidda xarunta caafimaadka iyo daryeelka xoolaha. Xogayaha deegaanka Olol Axmed Nuur Maxamed Faarax iyo Maxamed Nuur ayaa sheegay in ceelka biyaha deegaankan iyo tubooyinka biyaha qaada ay u baahan yihiin dayactir deg deg ah.
Marka koowaad, ceelku hal haana oo biyaha meel ku kaydiyo badan ma lahan. Marka labaadna bamkiisi waa u dhalimaystay oo 12 sano u daaran yahay iyo bilo. Marka saddexaadna tubooyinkii biyaha ka qaadayay magaalada geynayay, maadaama xoogaa magaalada uu ka durugsan tahay ceelka meeshuu ku yaallo, waa ay istaageen. Laba sababba waa u istaageen. Qayb ka midu way dhalimaysteena, khashimaa galay. Qayb ka miduna si mutadawacnimo ama tabaryaraha dantiisa qofka ku tashanaya lagu sameeyey. Tubooyin yaryaroo waxaa lagu sameeyey tuu ah oo yar yar ah, aan awood u lahayn inay biyihii qaadaan, meeshan inta ka qaadaan meeshii geeyaan looga baahnaay ama looga oomanaay.
Ceelkan Olol baa la yidhaah, 12 sano ayuu qodan yahay, sanadka 13aad buu galay. Ilaa intaas oo qodnaay wax dayactir ah oo aan hay'ada ka helna ma jiraan. Motoor ha ahaato, tubo ha ahaato, bam ha ahaato, dhinac kasta ha ahaato, waa han keligeeda. Tubooyinku waxay xariirsan yihiin ilaa 2 kilomitir ay tuulooyinka u xariirsan yihiin oo jiraan. Way dhammaadeen, ciid baa gashay, bahal baa jaraya. 24-ka saac waa la samaynaya, saasaa looga daba wareegayaa. Oon weyn baana haysta, motoor ma leh. Hadda motoor waa ballaqi doonaa, kuma jiro, waqtigiisaa dhammaaday. Ayaantan waxaa lagu noolaay intii 5 bilooda soolarka lagu noolaa.
Doctor Cabdimaalig Mayle oo ka mid a dhakhaatiirta deegaanka kana socday Gargaar ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug goobtaasi kula wareejiyey dhul loogu talagalay in xarunta xanaanada xoolaha iyo daweynta laga dhiso.
Aan taagannahay waa dhul oo maaragtay 40 40 ah oo dadka deegaanka ah ay maaragtay ay leeyihiin, oo aniga oo Doctor Cabdimaalig aan ugu deeqay in laga dhiso wasaaradda oo xanaanada xoolaha, maadaama ay dadkan ay yihiin dad xoolo dhaqata, xoolana loo baahan yahay maaragtay in daawadooda la helo, maadaama dadkii la raadinayo daawadiisii waxaa waayaha meesha ka baxday, xoolahana inay helaan iyagana xaquuqdoodii. Meeshan waxaa waaye waa 40 40. Waxaan wareeji doonaa haddii Alla idmo isagoo dukumenti ah aan ku wareeji doonaa wasaaradda si ay iyadana u dhisato, dadkana ay maaragtay u kaabto. Dadka deegaankana waxaan ka codsanaya, maadaama ay xoolaha ay ku nool yihiin, inay wax ka qayb qaataan, qof dhagaxa keena iyo qof maaragtay la shaqeeya inay noqdaan, si maaragtay xooluhu u helaan xaquuqdooda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug Shariif Maxamuud Cali ayaa ugu dambeyn sheegay in dadka deegaankan si deg deg ah loogu dayactirayo ceelbiyoodka deegaanka oo ah baahida ay soo jeediyeen.
Olol waxaa lagu xasuustaa xilliyadii dowladnimada lasoo aasaasayay Galmudug inay maaragtay ku dhiiratay magaalada kaliya ee dowladnimada laga taageero la yihahda Galmudug, oo aad loogu dhiiratay xilligaa. Marka waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala baahida biyaha si deg dega, si u dhaqsiyaha badan, dayactirka haamanka dhammaan insha Allahu tacaala waxa hadda ka maqan sida ugu dhaqsiyaha badan aan insha Allah ka jawaabi doonaa. Ceelna insha Allahu tacaala waa raadi doonaa. Dowladda Galmudug amni iyo caafimaad iyo waxbarasho diyaar ay la tahay insha Allahu tacaala, iyo wax walbo maaragtay deegaanadan horumarkeeda ku dhaqaaqayo.
Mas-uuliyiinta ayaa booqashadooda deegaankan waxa ay qayb ka tahay dadaallo lagu horumarinayo adeegyada bulshadu ay u baahan tahay deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.